Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aan daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 30-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah madaxdii hore ee soo martay dalka iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa shir jaraa'id oo degdega qabtay. Ugu dambeynna waxay taageereen baaqi oo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey, halka Puntlandna ay tiri iyadu fadlan kor ha loo hayo. Xogo muhiima ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Sheekh Maxamed Aadan Weli ayaa isaguna fariin adag u diray qof kasta oo isku daya inuu kala dhantaalo maamulka SSC Khaatumo ama nabadgelyada uu khalkhalgeliyo. Haddaba muuqaalka sheikhana waan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Maxamed Aadan Weli iyo aabihii Aadan Weli runtii baal dahaba ayay kaga jiraan halganka maamulka SSC Khaatumo. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu hayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimantay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu u dhaadhacno, welibana aynu u gudagalno. Habeennimadii xalayta ahayd waxaynu ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay wada hadal. Macnaha ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ogol yahay in la isugu yimaado miiska wada hadalka, taas oo macnaheedu ay tahay inuu Xasan soo taabtay gidaarkii iyo weliba halkii u dambeysay. Ogsoonow, amarka la siiyey iyo go-aankan uu qaatay cid ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaysa. Aynu ku soconno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, intooduba shir jaraa'id ayay qabteen oo deg deg ah. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhoweeyey gogasha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, ayna tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Hase ahaatee waxay tilmaameen in si gogosha u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo miro dhal ahna ay u yeelato, inay dhowrayaan faahfaahin dheeriya oo laga helo ajandaha, waqtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmi karin inay iyaguna gogosha ay yimaadaan. Macnaha way soo dhoweeyeen. Xasan baaq buu soo jeediyey: war kubaddii waan dhigay, war waan khaldamay, aynu miiska wada hadallada isugu nimaano. Ugu dambeyn siyaasiyiintan iyo madaxdii hore oo isku garaba way soo dhoweeyeen, laakiin bay raaciyeen oo daba dhigeen. Waxay sheegeen sida ay wax u dhici doonaan, gogoshu nooca ay tahay iyo wejiga ay yeelan doonto, iyo weliba inay beesha caalamku, waa international community-guye, inay kasoo qaybgalayaan oo weliba iyaguna ay imaanayaan. Halka dhinaca kale Axmed Maxamed Islaam, waa islaamkii weynaaye Axmed Madoobe, ayaa isaguna soo dhoweeyey gogosha uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waan hubaa in Jubbaland aan looga maarmin shirkaas wada tashiga ah, sababtoo ah laba arrin ayaa ugu muhiimsan oo weliba Xasan kurbo iyo qandho ku haysa: waa dowladda Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland. Waa labada ugu muhiimsan ee la doonayo inay miiska ay kasoo muuqdaan, sababtoo ah laba miisaan oo culculus ayay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Hal arrin oo laakiinse cajiiba ayaa dhici doonta maalinka uu Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe weeyaane, uu ka soo dego garoonka Aadan Cadde International Airport. Waa garoonkii shalayto la yiri waa in Axmed Madoobe isaga oo jeebeesan laga soo dejiyaa si maxkamad loo saaro. Haddaba dhammaanteen, aniga, idinka iyo siyaasiyiintuba, waxa ay sugayaan warcad oo kale oo ay soo saarto dowladda federaalk Soomaaliya, xilliga la qabanayo, halka lagu qabanayo iyo weliba cidda ay tahay inay kasoo qayb galaan. Aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Lascanood. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo aad wada garanaysaan, welibana si wacan aad u wada garanaysaan, dhinacna qalaska ah, ayaa fariin adag diray. Bal haddaba marka koowaad fariinta uu diray aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Cid Kasta oo inaga fanqooqaysa midnimadaa waa iska qabanaynaa, weliba gacan biraan ku qabanaynaa. Qof kasta oo midnimadeenna waxyeelaynaya, dhantaalaya, gacan adag baynu ku qabanaynaa. Midnimada iyo wadajirka maanta ay haystaan reer SSC Khaatumo inay ilaashadaan. Waynu garanaynaa tafaraaruqii iyo kala taggii dhibku inagu hayay, waynu garanaynaa. Maanta Ilaahay mahadii waa midaysannahay, waynu isu nimi, waa midownay, maamul aynu leenahay baynu dhisannay. Maamulkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo ilaaliyo oo haynagu ilaaliyo, Allah haynoo xifdiyo, innaguna aynu ilaashanno. Kuwa madaxda inoogu ahina ha ilaaliyeen.
Runtii waa hadal aada iyo aada u qiimo badan, waayo hadalka marka uu yar yahay welibana xigmad u leeyahay ayuu wanaagsan yahay. Waxaa jira hadal maanta oo dhan aad iska wadasid, laakiinse aan wax nuxura iyo wax lagala soo dhex bixi karo aan jirin. Waxaa ka wanaagsan laba kelmadood oo nadiifa, dadkuna ay fahmaan. Sheekh Maxamed Aadan Weli, Allaha sharfee, Allahana karaameeyo, cumriga iyo caafimaadkana Allaha u barakeeyo, cilmigana Allaha u siyaadiyo. Waxa uu sheegay qof kasta oo isku daya inuu kala dhantaalo maamulka SSC Khaatumo ama khalkhal ku abuura nabadgelyada ama daldaloolo kasta iyo meelo soo furfura inay hal meel uga soo wada jeestaan, welibana ay gacan bira isaga qabanayaan. Waxa uu xusay dhibaatada ay leedahay tafaraaruqa, in la kala daadsanaado, in la kala yaaco, in marba koox lala jiro. Dhibaatada iyo dhibka ay leedahay waa ta lagu soo gaadhay halkaas. Ugu dambeyse waxa uu sheegay in maanta dadkaasi ay isku tashadeen masiirkooda, dantooda, ta aayahooda, ta mustaqbalkooda, ta 2050-ka ama 100-ka sane ee soo socda inay iyagu aayahooda ay ka tashadaan, welibana gacantooda ay ku jirto. Waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya aan cid dambe loo daba fadhiisan doonin. Waxa uu sheegay in lagu fara adaygo horumarka iyo amniga iyo nimcada maanta la haysto, waayo sababtoo ah shalayto lama haysan, maanta se waa la haystaa. Waa in Ilaahay loogu xamdiyo, waayo sababtoo ah marka aad abaaraysan tahay iyo marka aad barwaaqada aad tahayba, labadaba waa inaad Ilaahay aad ku xamdido. Isku soo wada duuduub, sheikhu waxa uu fariin u diray shacabku inay gacmaha isqabsadaan, maamulkooda iyo weliba madaxda haatan talada haysana iyagana ay ku mitidaan. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.